Lii sheegay xisbi weyn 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 inuu soo wato oo asagii iyo qaar dowlad goboleedyada kamid ay ku jiraan. Gogashii qaran maxay isku bedeshay xisbi. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kampala waxaa laga soo sameeyene, markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax sida raba u soco waayaan, waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo, uu leeyahay xisbigaan ku maqanahay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degmo ka galay inuu dad la cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Mashaqadiisaa codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiiro geliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye leeyahay shaqa waa laga qaadaa, dad la rajistar gareedaa keeni weyso, iyo dowlad goboleedyo iyo xisbi inta maanta la iska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay, talada haddee ku seegtane wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha wakti yar oo haystaa, waktigaas waxaan rajaynayaa runtii inuu ka faa'iidaysto intayna awoodda isku yeeridda gacantiisa ka bixin, inta aysan talada gacantiisa ka bixin, inuu ogolaado gogol mucaaradkiisa iyo dowlad goboleedyada u dhan yihiin, gogol looga wada hadlo ajandaha sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada iyo sidii looga heshii lahaa doorasho dahfuran oo la isku raacsan yahay. Ma rabna annaga nafteenna doorashadii 2022 dhacday oo dowlad goboleedyada ay ayagada jeebka ku haysteen oo xildhibaankay rabeen soo qoranaya, cid rabtaa lama arko. Midda madaxweynaha uu extensionkii muddo kororsiga ku raadinayo ou rabo inuu isaga sii seeto dheeraysto, yah asaa madaxweynaha dhihi jiray jecliya inaan joogo, taasna hadda mid soconaysa ma aha. Talada waxay ku imaan kartaa, talada heshiiska lagu yahay in dhexda la dhigo ayay ku imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya siyaasiyiinta keliya iskama laha. Hadday yihiin muxaafid iyo mucaarad, xukuumad iyo mucaarad, keliya iskama laha. Waxbaa ku leedihiin, dalkaad maalgashateen, waxaad u maalgashateen inaad waxaad aaminsan tihiin inay xasiloonida siyaasadeedee soo socotaad aaminteen markaad maalgashanayseen, oo daarahan quruxda badan iyo jaamacadaha, isbitaallada, iskoolada, bangiyada markaa furanayseen, hoteelada quruxda badan dhigansanayseen, guryaha dhaadheer aad dhisanayseen, waxaad aaminteen dalka inuu xasilooni mustaqbal siyaasadeed leeyahay. Haddii kale maad dhisa lahayn. Adduunku wuxuu nagu aaminaya, nagu taageera, noo daba taagan yahay waa inaan mustaqbalkeena xasilooni siyaasadeed iyo dowlad xasilooni leh ay dadka filayaan. Haddaysan rajadaas jirin, ma dhacdeen.